Kulanti wanaagsan. Cudurka daacuunka ayaa uga sii daray dhibaatadii abaaraha ahayd ee ka taagnayd inta badan Geeska Afrika. Xanuunkaasi ayaa waxa uu ka dilaacay meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika. Dalka Soomaaliyana meelaha xanuunkaasi ugu daranyay waxaa ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool. Ilaa 80 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobolka Bakool oo keliya, dad fara badan oo kalena cudurkaasi ay imika u jiifaan. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaaladda dadka shubanbiyoodka soo ritay ee gobolka Bakool, gaar ahaana magaalada Xudur iyo nawaaxigeeda, ayaa kordhaya, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dadka u dhintay cudurkaasi la sheegaya inay kor u dhaafayso 60 ruux, xilli abaar daran oo aada u saameysay bulshada gobolkaas ay ka jirto. Xarun dadka soo ritay cudurka lagu karantiiro ee ku taala magaalada Xudur ayaa waxaa xilligan jiifa 174 ruux. Adeega dawana degmadaasi waxaa la sheegayaa inay go'nayd toddobaadyadii lasoo dhaafay oo xaalka cakirnaa, balse guddiga gurmudka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda maamulka oo ay ku wehelinayeen socdaalkiis xildhibaano ka tirsan ayaa gaaray Xudur, waxaana halkaasi ay ka dejiyeen laba diyaaradood oo waday daawo loogu talagalay dadka xanuunka soo ritay. Xildhibaan Ibraahim Buule oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, kana mid ah guddiga gurmudka abaaraha, ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta magaalada Xudur, iyadoona dawada lagu wareejiyey maamulka magaalada Xudur.
Waxaan deernay dhibaatadii ku dhiidi dadka shuban biyoodka haay. Runtii way deersinay sisan aragaasanba walnyaro daawo ah, daawadaas oo ah walaagii dhiig joojin ah oon hayna daawo ka filan waqti haadarkun la rooga se oo liinku deera lamada bere ha socota liinku meel deera degdegaasa ka koyni insha Allah. Haddana wayba fadaana hoob Ilaahay ar in oo dadkii hadda bukaanka haay lagu deersiiye si dhiig joojin ah. Waqtiga jaroona arago haytaan meeluun hadda roognona dhibaato badana ku jartay runtii, biilaan dhibaato rafaad inta lay rooga. Way fadaana in ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda iyo dalka ku gobolladun ha ku jeeda in mayla raaya jawaab degdeg ah ku biyaan hoob Ilaahay ar.
Weliba dhibaatada shal doronta maadaama sida dhabgeeka ku jiraan dalka oon iyo abaaryo cudurba ku jiraan Xudur iyo Ceel Berde iyo Rabdhuure iyo ilaa Aata Yeed, Qurac Jooma, Waajid, dhulka hata deegaankan mayla raayay Bakool, waxyaabaha hata geeka inka culculus oo cudurada yaa kooku ah shuban biyoodkan dad badan jiif. Ilaa shalay alarmi wali lahani dhawaayahay ini daawona dhammaatay, dad fara badanna isbitaalka yaalo meel liin karantiin liinka suubi yaalan. Marka saasa emergencygaasa haka deerni inta ma daawo ka filanoo geeka bukaankii iyo mayla raay dhammaantiis kaafiyaas mee, laakiin emergencyga yaa ku jawaabani inay Xudurna hata daawo la sheeno, Ceel Berdena hata ka degdu isla saacadaas. Yani yaa may ku shaqaytay guddiga gurmudka abaaraha iyo dowladdii hooskaadada macal hay'adooje. Alxamdulilah, kolley Ilaahay baaha biye, laakiin ini markastaba dadaal la suubiyo ummadan dhibaataysan liinwada gurmudu lankasto muslum ama mayla raayay insaan ee dhangaa saaranta dhibaatadaas.
Xaaladda bani aadanimo ee ka dhalatay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya ayaa saameyn aada u daran ku yeelatay bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana gobolka Bakool uu ka mid yahay gobolada abaarta aadka u saameysay ee meelaha qaar dadka ay macaluul u la'deen. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Meelaha kale lagu dabiibayo ee lagula tacaalaya xaaladooda dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ama daacuunku ayaa waxaa ka mid ah cisbitaalka magaalada Buuhoodle. Hay-ad la yidhaahdo Muuqaal oo ka jirta deegaankaasi ayaa guddiga caafimaadka ku wareejisay dawooyin ay ugu talagaleen in lagu dabiibo dadka xanuunkaasi uu soo ritay. Wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi ayaa warbixinta noo soo diray.
Ururka horumarinta ee magaciisa la yidhaahda Muuqaal oo xafiis ku leh magaalada Buuhoodle islamarkaana ka shaqeeya arrimaha horumarinta ayaa gaadhsiiyey deeq daawo ah cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, taasoo ay ku wareejiyeen Guddiga caafimaadka ee magaalada Buuhoodle oo ku howlan badbaadinta dadka dhibaatadu ka soo gaadhay cudurka shubanbiyoodka oo ka jira magaalada Buuhoodle. Ururka Muuqaal ayaa deeqdan ugu talagalay in lagu daaweeyo dadka shubanbiyoodku soo ritay ee jiifa xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, kuwaasoo dadka ugu badani ay jiifaan cisbitalka dhexe ee magaalada oo ay gacanta ku hayso hay-adda maxalliga ah ee SAAS. Xogayaha guddiga caafimaadka ee magaalada Buuhoodle iyo guddoomiyaha guddiga caafimaadka ayaa ka guddoomay deeqda daawada ah ee ay ururka Muuqaal soo gaadhsiiyeen guddiga caafimaadka looguna talagalay dadka dhibaataysan.
Mahad iskale. Waa u mahad celinaynaa doctorisada iyo Muuqaal NGO daawadan deeqda ah ee ay ku wareejinayaan guddida caafimaadka deegaanka Buuhoodle, oo iyaduna ku wareejin doonta insha Allahu Central MCH. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa NGO-ga Muuqaal iyo doctorisadaba deeqdaas loo baahnaa ee dadka u baahnaa ay jiifaan aad aragtaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan jecelahay inaan halkan ku wareejino agabkan daawo iyo gogoleed ee ay bixisay NGO-ga Muuqaal ku wareejisay xoghayaha guddida caafimaadka deegaanka, inaan aniguna ku wareejiyo team leaderka Central MCH-ka, maadaama madaxa cusbitaalka dhexe ama team leaderka ah ee goobta shaqadani ka socoto ah cusbitaalkii dhexe ee deegaanka Buuhoodle, in aan ku wareejiyo barnaamijkaas, maadaama oo NGO-ga Muuqaal barnaamijkani uu ahaa barnaamij uu khaas ahaan ugu talagalay Central MCH. Intaa waxaan jecelahay inaan ku daro hay-adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, dadka muxsiniinta ah iyo guud ahaan inta xildhibaba in ay ka soo qayb qaataan arrintan xanuun ee ka dilaacay deegaanka Buuhoodle.
Doctorisa Maryan oo ka mid ah howlwadeenada ururka Muuqaal xafiiskiisa magaalada Buuhoodle oo deeqdan ku wareejisay guddiga gurmadka caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa iyaduna ka hadashay deeqdan daawada ah iyo ururka Muuqaal waxa ay ugu talagaleen.
Government, the other non-governmental organization, local and international, the health people, private and public sectors, the community, we all come together and fight this current situation going on.
Ugu dambeynna howlwadeenada ka howlgala xarunta cusbitalka dhexe ee magaalada Buuhoodle ee gacanta ku hayso hay-adda SAAS ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanada jiifa xaruntaasi. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Inkastoo uu socdo dadaal xoog leh oo loogu gurmanayo dadka ku tabaalaysan abaaraha, haddana weli waxaa jira qaar ka mid ah dadka abaaraha ku barakacay oo aan lagu gaadhin deegaamadooda. Degmada Oog oo ku taalla bariga Somaliland ayaa meel u dhow waxaa degan dhowr boqol oo qoys oo barakacayaala, waxaana dadkaasi cabasho xoog leh ay ka muujiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeene, inaan weli la soo gaadhsiinin innaba wax gargaara. Waryahayaga nooga soo warrama halkaasi, Yaasiin Baaldahab, ayaa warka noo soo diray.
Roobabkii guga ay ka curteen deegaano ka tirsan gobolada Somaliland ayaa weli waxaa jira deegaano abaar ba'an ee ka jirto. Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo ku dhuftay dad iyo duunyaba, iyagoo saameyn xoogan ku yeeshay dadka abaaruhu soo barakiciyeen oo ku nool kaam ka tirsan duleedka degmada Oog oo gaadhaya 300 oo qoys ayaa telefishanka caalamiga Universal TV la hadlay, iyagoo sheegay inaanay jirin wax gurmada oo ka soo gaadhay guddida abaaraha ee Somaliland ee heer qaran. Iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Deegaankana waxtaan anigu kaasaan wadaa oo u dhaamiyaa ilaa 300 oo qoys yaa meesha jooga oo yaalla. Shirkaankana waxaan ka siiya halka shirkaan $1 oo u dhigantaa ilaa 8,000 oo laan ah. Bacayna waa ka maran yihiin, waxna waan gaadhsiin waayey. Qaar waa la siiyaa, wixii awoodi kari waaya dee lacagta intaa laga waaya, qaar waa laga iibiyaa.
Oo qoys dameer baa u dhaamiya, dameer qararafle ku xidhan yahay baa u dhaamiya. Waxa weeye dee dawladdu ma waayine, muraad bayna ka lahayn baanu aragnaa, muraad bayna ka lahayn baanu aragnaa. Dadkuna maaha Puntland, waa dad dee Somaliland sheegta, ujeeddo laga leeyahay ma aanan garan. Waxaanu leenahay dee dadka ama dawladdu waxa tarto oo ha siiso oo hoy iyo cunno iyo dawaba ha u keento, dee ama kaaladoo ha layso, ilaa sida tani nolol maaha. 3 bilood bay halkaa joogeen dadkaasi.
Waxa aan sidaa ilmaha yar ee curyaankaa Maxay to isagoo dhashay oo markaa 2 bilood jiray ayaa xanuunku helay. Intaa iyo intaana waxaan ku soo hayay waa 6 sano jir. Xanuunkaasaan ku hayay, wax taakula ana xoolihiina waa naga baxeen, wax taakula ana meel labana kama helin. Taakula in laygu taakuleeyo ayaan ka codsanaya.
Waxaanu nahay dadka abaaru soo baabi'iyeen ee yamayska isku soo urursaday ama wax la soo qaaday iyo wax cagihiisa ku yimiba leh. Ilaa 3 biloodna halkaasaanu joognay. Biyo iyo baad midna wax noogu keena maanaan arag. Waxaanu maqalay waxaa jira dad la yidhaahdo guddida abaaraha, weli maanu arag. Waxalaaliya waxa dun wixii soo gala gobolka Caynabana Saraarun baa loo duwaa.
Dadkani waa dadkii ku soo caydhoobay ee reer miyiga ahaa ee miyiga ka soo caydhoobay oo ka kooban deegaanka oogoo dhan. Waxay isugu yimaadeen meel la yidhaahdo Yamayska oo deegaanka ooda oo magaalada u jirta 4 kilomitir ayay bacahoodii iyo guryahoodii caynka aragtaan aa dhisteen. Waxay yaalliin iminka halkan 3 bilood waxbaa dheer baan isleeyahay. Cid u timi oo meeshaa ku soo egtay ma jirto.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga Universal TV, magaalada Caynabo.
Tuulada Jalam oo ka tirsan Puntland ayaa Baanka Horumarinta Afrikaanku, Baanka Islaamku ralliga ahada, waxay ka sameeyeen ceelbiyood si dadku ay uga cabbaan, iyadoo xilligan dhibaatooyin fara badan oo biyo la-aani ay ka jirto guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanka laga sameeyey ceelkan. Haddaba madax ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta soo booqday ceelkaasi. Warbixintanna waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Ceelbiyoodkan oo cabirkiisa uu dhan yahay 400 mitir joog hoosaha ayaa qarashka ku baxay waxa uu dhan yahay ku dhowaad 200,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo ceelkaasi laga hirgeliyey tuulada Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal, iyadoo xilligan ay biyo ka helaan dadka ku dhaqan tuulooyin ku wareegsan 1000 kilomitir square, iyadoo ay si aada u soo dhoweeyeen ceelkaasi. Dhaqaalaha ku baxay ceelkani waxaa bixiyey Bangiga Islaamka Adduunka, waxaana muddadii ay hawsha socotay gacanta ku hayay hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysay hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn. Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan tuulada Jalam ee gobolka Nugaal, islamarkaana nasiibka u helay ceelkaasi, ayaa warbaahinta uga sheekeeyey baahida dhabta ah oo ay u qabeen in ceelbiyood ay helaan.
Waxaan ceelkan maanta Jalam oo runtii waxa weeye 2006dii dabayaaqadeedii la dhammaystiray, runtii ayna noo keeneen Islamic Relief iyo Bankiga Islaamka iyo Baasaweyn, waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin mahadda labaad waxaa weeye ciddii ceelkaas noo dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaan, hadday yihiin Baasaweyn, hadday yihiin Islamic Relief, hadday yihiin Bankiga Islaamka oo sadaqaystay ama qandaraaska keenay, kulli waan mahad celinaynaa.
Cabdallah Saciid oo ka socday Bangiga Islaamka Adduunka iyo Sayid Culuum oo ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee Soomaaliya ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in hawshaasi ay gacan ka geystaan.
وهذا المشروع أو برنامج فاعل خير يتضمن عدة مشاريع لخدمة المجتمعات الإسلامية في عدد من الدول، من ضمنها هذا المشروع الذي جاء استجابة لموجات الجفاف التي عانى منها الشعب الصومالي الشقيق.
So, Alhamdulillah, we are thankful to the donor who donated this 18 borehole in Puntland and another 18 in Somaliland during this drought condition. This is a great help for the people of Somalia.
Xirsi Xasan Nadiif oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayo cid kasta oo ku lug lahayd ceelbiyoodka halkaasi laga qoday.
Tuulada Jalam oo hadda aan joogno waxaa biyo ugu dhoweyd 50 kilomitir oo dhinac walba ah in ka badan, taasoo ay ku ahayd caqabad. Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu u helnay ceel biyo badan leh oo marna ay u isticmaali doonaan matoorkooda, marna loo isticmaali doono solar oo usoo ay uga faa'iidaysanayaan qoraxda, dabeecadda qoraxda, taas oo ah arrin aad iyo aad faa'iido u ah.
Ilaah waa nagu guulaysiiyey, hawshan si wanaagsan bay ku dhammaatay. Waa arkaysaan maanta xoolihii cabaya, baabuurtii biyaha dhaaminaysa, dadkana waa ku wada faraxsan yihiin. Waxaan rabaa inaan macna u mahad celiyo bangiga oo hantidaa baxshay iyo hay-addii aad iila shaqaysay oo Islamic Relief Oo ficlan hawshaan xooggeedii qabatay kuna duldhacday iyo dowladdoo runtii intaa la garab taagneed.
Dhulka oo aad u mooda inuu oomana yahay, duunyadana ay leedahay naqii ay manaafacaadsan lahayd, haddana hirgelinta ceelbiyoodkaasi waxaad u moodaa in lagu soo beegay xilligii loo baahnaa, maadaama xilliga jiilaalka iyo qoraxda ay aada isku biirsadeen. Ceelbiyoodkan ayaa qayb ka noqonaya 18 ceelbiyood ah oo hay-adda Islamic Relief ay doonayso inay ka hirgeliso gudaha deegaanada Puntland, iyada oo kaashanaysa Bangiga Islaamka Adduunka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Inta badan markay caalamka ka dhacaan masiibooyinka dabiiciga ee abaaruhu ay ka mid yihiin, ayaa waxaa dhibaata ay ka timaadaa sida hay-adaha kala duwan ee deegaamada ka jira ama kuwa caalamigiba ay isaga kaashanayaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaasi. Haddaba shir lagaga arrinsanayey arrintaasi lafahaanteeda oo ku saabsan sida hay-aduhu ay isaga kaashanayaan dhibaatada abaaraha ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi hay-adihii ka soo qayb galay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirkan looga hadlayay sidii loo midayn karo arrimaha gargaarka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen hay-adaha samafalka iyo ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Shirkan oo ay goobjoog ka ahayd Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa lagu falanqeeyey sida ay arrimaha samafalka Soomaaliya loo sii marsin lahaa wadiiqo laysku og yahay, iyadoo wasaaradda gargaarkuna ay qaadato mas-uuliyadda hagidda howlaha samafalka ee dalka, sida ay sheegtay wasiirka wasaaraddaasi Maryan Qaasim oo shirkaasi kadib la hadashay telefishinka Universal.
Sida aad ka arki kartay shirka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaan kasoo qaadanayaa laba qodob oo ugu muhiimsan. Mid waa coordination in la helo oo isbarbaryaac dambe uusan dhicin, maadaama dowladda ay u magacaabatay wasaarad arrimaha gargaarka, in arrimaha gargaar ee Soomaaliya laga fulinayo wasaaraddaas loo soo maro. Gargaarkaas hadduu ahaado mid ka imaada hay-adaha Islaamka sida Ururka Islaamka dowladaha ka tirsan, ama hadduu yahay mid xagga UN-ta ka imaada, ama hadduu yahay xagga international NGOska mid ka imaada, in gargaarkaas oo dhan coordination loo sameeyo, wasaaradda coordinate garaysa, wasaaradda ay soo maraan oo si lagu garta meesha baahida ka jirta, qofka baahida qaba si deg deg loo gaari karo, oo wixii isbarbaryaacii in laga saaro. Qodobkaas oo aada muhiim u ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa dadka dhibaataysan ee duruufahan kusoo barakacay in deg deg loo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii la badbaadin kara la badbaadiye, oo waxay u baahan yihiin cunto iyo daawo iyo biyo wax walba lala gaaro. Kuwa aan weli soo barakicin bartooda in loogu tago oo meeshaas iyagana baahidooda lagu daboolo. Qodobadaasa ugu muhiimsanaa, laakiin wax kaloo badanna waa looga hadlay.
Kaaliyaha xogeyaha guud ee Ururka Islaamka dhinaca bini'aadanimada, Danjire Haashim Yuusuf, ayaa sheegay in doorkoodu uu yahay isku xirka arrimaha gargaarka Soomaaliya, isaga oo sheegay in meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ay ka wadaan caawinta dadka Soomaaliyeed.
The role of the OIC has been a role of coordinator of Islamic efforts from the OIC member states and from NGOs in the Islamic world to provide humanitarian assistance to the people of Somalia.
Doorka Ururka Iskaashiga Islaamku waa door isku xiraya dadaalada dalalka Muslimiinta ee xubnaha ka ah ururkan iyo ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala dunida Muslimka si ay gargaar dhanka bini'aadanimada u siiyaan dadka Soomaaliyeed.
But before the drought, and we hope that we will be able to avoid the famine.
Waxaan rajaynaynaa inaan awood u yeelanno inaan ka hortagno abaarta.
We were also involved in all kinds of areas of support, whether it's in the health area, in education, in providing food assistance, in agriculture, in water resources, digging wells, and so on.
Waxaan ka warqabnaa meelaha ay ka jiraan dhibaatada abaaruhu ee u baahan caawinta, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, waxbarashada, cunooyinka, beeraha iyo xagga biyaha oo ah in ceelo la qodo iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa fursaddan inaan ku muujiyo dadaalada ololaha Sacuudiga, sababtoo ah waxyaabaha aan qabanno waxaa maalgeliya Sacuudiga iyo xarunta Boqor Salmaan, halkaas oo lagu bixiyo raashinka gargaarka ee Soomaaliya la siiyo.
And I would like to seize this opportunity to express our gratitude for the Saudi campaign, because most of our efforts have been financed by the Saudi campaign and also King Salman Center, where we provided humanitarian food assistance, not only in Somalia and Mogadishu, but also to other parts of the country, whether it's Somaliland or Puntland.
Ma ahan oo keliya Muqdisho, laakiin qaybaha kale ee dalka sida Somaliland iyo Puntlandba waa la gaarsiiyaa. Waxaan ku rajo weynahay inaan joogtayno doorkeenna isku xirka iyo bixinta gargaarka arrimaha bini'aadinimo, laakiin doorkeenna ugu weyn waxa uu noqon doonaa u doodidda iyo taageeridda dadka Soomaaliyeed.
So we hope to be able to continue our role as a coordinator and also our role as a provider of humanitarian assistance, but the main role is a role of advocacy and support to the people of Somalia.
Dhinaca beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay xubno ayaa shirkani ka joogay. Waxaa shirkani uu imaanaya xilli Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ay sababtay abaarta Soomaaliya ka jirta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa kala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah bilayska Somaliland oo xabsiga u taxaabay rag dhowaan ku dhawaaqay urur diimeed cusub oo la baxay Asaadicuun Bilxaq, iyo qaar ka mid a culimmada Soomaalida oo iyaguna magaalada Muqdisho shir saxaafadda loogu talagalay ku qabtay oo si weynna uga dayriyey waxa ay ku tilmaameen sharka uu soo wado ururkaasi. Balse marka hore dalka Maraykanka aan ku horeyne, wararka ka soo baxaya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in laga yaabo in ilaa 4000 oo qof oo Soomaaliya ay maamulka Maraykanku u qoondeeyeen in laga mustaafiriyo waddankaasi. Warkaasi ayaa waxaa sheegay danjiraha dalka Soomaaliya u jooga magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka, Ambasador Axmed Ciise, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwo aan iminka xabsiyada ku jirin ee dabadaha jooga. Sanadkii 2016-kii ayaa waxaa aada u sii batay dadka loo mustaafurinaya dalka Soomaaliya ee laga kaxaynayo waddanka Maraykanka. Sanadkii kaasi ka horreeyey 17 qof oo keliya oo Soomaaliya ayaa laga mustaafuriyey dalka Maraykanka. Hase ahaatee 2016-kii ayaa waxaa la mustaafuriyey 198 qof oo Soomaaliya oo dib loogu celiyey waddankoodii Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa dalka Soomaaliya uu ku daray lix waddan oo muslina oo markaasi la sheegay in muddo 3 bilooda laga joojinayo dadka qaxootiga ah ee waddamadaasi u dhashay ee lasoo qaado, arrintaasi oo maxkamadaha Maraykanku ay is hortaageen. Waxaa la sheegayaa tiradan qaxootiga ah ee sii badanaysa ee laga celinaya dalka Maraykanku inaan la hubin inay wax xidhiidha la leedahay go'aankaasi uu qaatay madaxweynaha Maraykanku iyo in kale. Hase haatee afhayeen u hadlay waaxda socdaalka ee waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Brendan Reddy ayaa u sheegay wargeyska magaca weyn le Newsweek in ay jirto in ay sii badanayso dadka Soomaalida ee laga mustaafurinayo waddanka Maraykanku. Waxaana uu sheegay inaanu hubin intaasi wax laga saari karayo mowqifka madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu masiibo ku tilmaamay arrinta ku saabsan dadka Soomaalida ee sida faraha badan le u degaya gobolka Minnesota markii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Mr Trump ayaa waxa uu ku ballan qaaday wakhtigaasi in maamulkiisu ay iska hortaagi doonaan qaxootiga Soomaalida ahi inay Minnesota degaan, iyadoo marka hore aan taasi ogolaanshiye looga helin dowladda hoose ee magaalada Minneapolis iyo ta gobolkaba. Qaar ka mida waddamada reer galbeedka ayaa iyagu ka waabtay oo aan ku dhaqaaqin inay qaxootiga Soomaalida ah si khasaba ugu celiyaan waddankoodii oo xasarada iyo dagaallo xume ay ka jiraan. Qaar ka mida Kongareska Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota ee ay ugu badan yihiin Soomaalida waddankaasi, ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inaanu ku dhaqaaqin hadalka uu sheegay ah inuu dhimayo lacagaha la siiyo wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo waaxda gargaarka ugu qaabilsan waddankaasi ee USAID-ka loo yaqaano. Xubnahaasi oo ay ka mid yihiin Senator Amy Klobuchar gabadha la yidhaahdo iyo wakiil Tom Emmer ayaa waxa ay sheegeen in lacagta ka badan 17-ka bilyan ee dollar ee la doonayo in laga jaro miisaaniyadda waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo waaxda gargaarka dabadda ee dalka Maraykanka ee USAID-ka loo yaqaano ay imanaysa xilli laga cabsi qaba, bay yidhaahdeen, in masiibo macaluul ka dhalata ay ka dhacdo Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in macaluushii ka dhacday halkaasi sanadkii 2011-kii ay ku dhinteen 260,000 oo qof oo Soomaaliya, isla markaasna qaar badan oo ka mida Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay ku waayeen, bay yidhaahdeen, dadkii ay jeclaayeen ee ehelka ay ahaayeen. Waxaana ay sheegeen in xasilooni waarta iyo nabadgelyo Aanay ku iman karaynin oo keliya tallaabo military, isla markaasna shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda USAID ay muhiim u yihiin, bay yidhaahdeen madaxdaasi, in wasaaradda gaashaandhiggu ay dhisto xulafo muhiim u ah Maraykanka. Bilayska magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay rag dhowaan ku dhawaaqay ururdiimeed cusub. Ururdiimeedkaasi cusub oo la sheegay inuu dhibaato ku yahay Somaliland oo nabadgelyadana uu khalkhal gelinayo ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Yaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xabsigana u taxaabeen rag dhowaan ku dhawaaqay ururdiimeed la magac baxay Al-Saadicuuna Bilxaq. Wuxuu sheegay inuu ururkaasi ka soo horjeedo sharciga, amniga guudna uu khalkhalgelinayo.
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u igmayaa ama qaranka Somaliland ama bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oo ay taariikhdu ahayd 11 kii ilaa abaaro 11kii subaxnimo ilaa xalayto 3dii habeennimo waxay ku jiraan howlgal ballaaran. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen saddex xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, isla markaana si deg dega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeelaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer, maxay qolada booliiska dee shalayba qaar baanu qabanay duhurkii, maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey? Waxaweye markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaad ciddaa nabadgelyada khatarka ama dembigaas aad ka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan. Immediatelyna waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakaysu ku yeedhi, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa.
Magaalada Muqdishona shir saxaafadeed oo maanta ay ku qabteen qaar ka mida culimmada Soomaalidu ayaa waxa ay ku tilmaameen ururkaasi inuu yahay mid shar u soo wada dadka iyo dalka Soomaaliya. Culimmada shirkaasi jaraa'id qabatay ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Kan jaraa'id ee maanta qabteen hay-adda culummada Soomaaliyeed ayay waxay kaga hadleen koox diimeed la magac baxday Al-Saaciduuni Bilxaq oo laga aasaasay qaybo ka mid a waddamada Islaamka, waxaana ka qayb galay kulanka qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada shirkan ay maanta ku qabteen hay-adda culummada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.
Ujeeddada shirkan jaraa'id aanu qabanay waxaa weeye, muumin god waxaa la yidhi laba goor lagama wada qaniino. Dhibaatadii Shabaab inoo geystee la isku siray, intay isa soo oohiyeen ay dhaheen kitaab Ilaahay baan wadnaa, kolkii la raacay oo dhallinyaro masaakiina iska raacdeen ay dadkii madaxa ka gureen, kuwanna kuwaas unbay daba socdaan. Aakhirkoodana kuwan hadda takfiirka waa la yaqaanaa, dagaalka waxay ka bilaabi doonaan masaajidda. Adduunyada mogta way ka jiraane, Suudaan oo kale masaajid dhexdiiba intaasoo qof ku dileen oo taraawiixa oo Ramadaana. Marka kutub ma akhriyaan, aqoon ma laha, meelahaas unbay murmi oo wax sheeg sheegaan. Hadda kuwan Soomaaliya jooga labay u qaybsamaan: kuwa sii mucangag ah iyo kuwa aada isu qariyey oo jaamacada ka baxay oo ditooro ahoo dhexda ka xidho oo dad caadi ah iska dhigay. Saan u moodaynaba inay iska daayeen balaayadii iyo suntii, unbay hadda dhaheen oday intuu Masar ka dhawaaqay unbay dhaheenba waxaanaan raacsanna. Digniintu marka maxay tahay? Soomaali shanta qaaradood meel ay joogto dad iska dhawaaqay oo le wax annagaa wax keligano, diin lama fahmin, War ha isku raacina. Ugu dambeeya waxa waaye oo isaguna dhibaatada ah waa mujtamaci in la burburiyo xagga ijtimaaciga iyo bulshada. Haddii la yidhaahdo odagu waa gaal, islaanta ha laga wato, ama la yidhahdo odaga islaantuba waa gaale, ilmaha gabdhaha iyo wiilasha ha laga wato, mujtamac mee meeshaas ku jooga? Waa baaba'a mujtamacu, birtu isla wada dhaca, waa iswada layna. Haddana waa taagantaha gabdha laga wadanayo odayaashii dhalay oo laleeyahay walaayo male aabbayaashii annaga shiiqa nikaaxinaya. Marka burburka ijtimaaciga iyo midka amniga iyo dowladnimada iyo midka caqiidada oo isla jira unbaa laga dhexlayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa garabkan hadda isticlaaniyo Assaadicuuna Bilxaqi la baxay, Sheekh Nuur hadda uu sheegay oday Masar jooga inay ku abtirsadaan oo bayaankiisa ay xarfiyan haddana u turjumeen. Waxaan leenahay xarakaadka islaamiga Soomaaliya waxyaabaa ilaa u gargaara waxaa ka mid a almuxaakaat min alkhaarij, in dibadda wax jooga lasoo guuriyo. Waxaa noogu horreeyay xarakaadkan takfiiriga ah ayaa noogu horreeyey. Xarakaadka islaamiga dacwiga ah oo Ahlusunna Waljamaaca manhajkooda ku taagan waxaa waaye duruufta Soomaaliya ay ilaaliyaan.
Sheekh Muuse Axmed Ciise ayaa shirka kadib warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka.
Baaqyada ka soo baxay kooxdaas waxay caddaynayaan: 1, in kooxdaas ka mid tahay kooxihii qaatay fikirka takfiirka oo ka unkamay lixdameeyadii xabsiyada dalka Masar, uuna hogaaminayay ninka la yidhaahdo Shukri Mustafa, oo asaga iyo kooxdiisa loo tiriyey dilkii Sheikh Doctor Maxamed Xuseen Aldahabi markuu sanadku ahaa 1977-kii. 2, fakarkan wuxuu ku salaysan yahay gaalaysiinta dadka muslimiinta ah.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamulka Puntland iyo sharikadda DP World oo si rasmiya u kala saxeexday heshiiska dekedda magaalada Boosaaso ay kula wareegayaan sharikadda DP World. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse aan ku horeynay waddanka Hindiya. Maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee xarunta ganacsiga ee waddanka Hindiya ayaa maanta waxaa mar kale lasoo taagay budhcadbadeeda Soomaalida oo beryihii aynu ka soo gudubnayba dacwadahooda halkaasi ay ku dhegaysanaysay maxkamaddaasi. Muddo 6 sannadooda ayaa 118 nin oo ka tirsan budhcadbadeeda Soomaalidu waxay iminka ku xidhan yihiin magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya. Markii hore raggaasi Soomaalidii waxay ahaayeen 120, laakiin laba ka mid ahaa ayaa ku dhintay xabsiga. Maxkamadda maanta ayaa waxa ay dhegaysatay qaar kale oo ka mid a markhaatiyaasha la hor keenay maxkamaddaasi, waxaana la sheegayaa in maxkamadda salaasadii maanta ahayd lagu soo bandhigay hubkii ay siteen raggaasi oo isugu jiray 32 qori oo qoryaha fududa iyo laba qori oo baasuuka. Waxaa maxkamadda maanta la hor keenay laba nin oo ka mid ahaa raggaasi Soomaalida ah ee budhcadbadeedda ku eedaysan oo ay soo wakiisheen ragga kale ee Soomaalida ahi. Maadaama ay adag tahay baa layidhi in mar walba 118-koodaba maxkamadda la hor keeno. Muddada raggaasi ay xidhnaayeen ayaa waxaa xabsiga kaga dhintay, sidaan sheegay, labadaasi nin, waxaana iminka la sheegayaa inta soo hadhay oo ah 118 in maxkamaddu ay go'aan ka gaadhi doonto dacwadahooda amaba xukumo lagu ridi doono xagaaga sanadkan. Raggaasi ayaa wada qirtay dembiyadaasi loo haysto. Dowladda Puntland iyo sharikadda DP World ayaa si rasmiya waxaa kama dambeyntii ay u kala saxeexdeen heshiiska sharikadda DP World ay kula wareegayso dekedda magaalada Boosaaso. Sharikadda DP World ayaa waxay hore ula wareegtay dekado kale oo ku yaala gobolkaasi oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Berbera. Haddaba munaasabadda ay ku kala saxeexdeen heshiiskaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Weyn bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalnay Jermanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, uu noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentkiina waa una siiyey, aad buna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno.
Ee ah ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego runtii dalkan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, runtii waana duceeya mar walba. Waxa uu nooga tegay waxay ahayd dekedaa yarta iyo jidkii. Waxa weeye annaga 18 sanaan joognaa Puntland, 19 sano ayay maraysaa. Dekadiina waa sii aasmaysaa, jidkiina waa sii baaba'aya. Marka dabcan waxaan rabaa dadku inay fakeraan oo dee bini aadamku wuxuu rationality micnaheedu waxa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxa weeye in aan dalkayga wax ka bedelo, Puntlandna wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan ay yeelato. Waan rajaynaynaa marka insha Allahu in mashruucani uu ka qayb qaato arrinta iyada ah, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dabcan keligii mashruuc kale wax tari mayo, Boosaaso dekeda kale wax tarayso, laakiin inay yeelato mashaariic kale oo kaabaya iyana oo ay ka mid tahay hadda barnaamijyada kale aan wadno ay ka mid yihiin airportooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, jidadka hadda aanu wadno sidoo kale.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo heshiiskaasi ay sharikadda DP World kula wareegayso dekedda magaalada Boosaaso si rasmiya maanta ugu saxeexay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo xadhigga ka jaray kulliyadda farsamada gacanta ee magaalada Dhagaxbuur. Balse aan ku horeyne, waddamada Itoobiya iyo Qatar ayaa kala saxeexday heshiisyo fara badan oo dhinacyo kala duwan saameynaya. Heshiisyadaasi ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo halkaasi labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay uu booqanayey amiirka waddanka Qatar. Labada dowladood kulamada ay yeesheen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay iska kaashanayaan dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca baayac mushtariga. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa weydiisatay amiirka waddanka Qatar in alaabada Itoobiya beeraheeda laga soo saaray iyo xoolaha loo geeyo suuqyada waddanka Qatar. Booqashada amiirka Qatar uu ku tegay waddanka Itoobiya ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee socdaallada uu ku marayo qaaradda Afrika. Amiirku waxa uu ku ammaanay dowladda waddanka Itoobiya in ay heshiis nabadeed ka dhalisay, buu yidhi, dalka Soomaaliya, iyadoo la shaqaynaysa urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo Itoobiya uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayso sidii loo xasilin lahaa waddanka Koonfurta Suudaan. Booqashadan amiirka ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee uu ku tago qaaradda Afrika tan iyo markii talada waddankaasi uu la wareegay sanadkii 2013-kii. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulliyad weyn oo farsamada gacanta lagu barto waxay ka furtay magaalada Dhagaxbuur. Kuliyaddaasi waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixintanna waxaa nooga soo diray Maxamed Axmed.
Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee socdaalka ku marayay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka deegaanka, islamarkaana soo indhaindhaynayey xaaladda abaaraha iyo saamaynteeda, xadhiggana lagaga jirayay mashaariicaad tiro badan oo wax ka qabanaya xaaladda abaaraha, uu habeennimadii xalay ahayd u hoyday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhagaxbuur. Kulankaasna lagaga wada hadlayay xaaladda abaaraha, sidoo kalena lagaga wada tashanayay horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kulankaasi ka sheegay in mashaariico horumarineed oo dhumuc leh sanadkan gudihiisa laga fuliyey guud ahaanba gobolka Jarar, mashaariicahaas oo guud ahaan miisaaniyadda ku baxday ay gaadhayso 900 oo milyan. Intaasi kadibna waxauu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu si rasmi ah xadhigga uga jaray kuliyadda teknikada ee magaalada Dhagaxbuur oo ay ku baxday miisaaniyad gaadhaysa 81 milyan oo bir, iyadoo kuliyaddaasina ay bixin doonto 12 waaxood oo culunta kala duwan ee dhiig joojinta saboolnimada oo ay ku jiraan culunta xoolaha iyo beeraha iyo weliba qaybaha kala duwan ee farsamooyinka gacanta, iyadoo ay u dheer tahay adeegga jiifka ardayda oo aan horay uga jirin kuliyadaha teknikada.
Maanta Miyaziya 2 ah 2009-ka waxaan xarig ka jarnay TVET-kii ama kuliyadda farsamada qacanta ee Dhagaxbuur, oo runtii kuliyada ahayne qaabka loo dhisay iyo marka la eego iyo nidaamkeedu ay jaamacada. Kuliyaddaas waxa weeye waa kuliyad casri ah oo ka casrisan kuwa hadda ka hor dalka Itoobiya laga sameynayey.
Waayo kuliyadaha noocan oo kalea jiif iyo cunto ma lahayn kuliyadda markii la leeyahay dalka Etoobiya hadda kahor, laakiin deegaanka Soomaalida kusoo biiriyey, waana markii ugu horreysay kuliyad waxa weeyaan jiif iyo cuntaba leh la sameeyo. Dhalinyar meeshii ardadu ay seexanaysay, meeshii wax ka cunaysayba in loo sameeyo, isla markaana blockyo fara badan oo waxa weeyaan kuwii workshopka, kilaasyadii wax lagu baranayay, garaashyadii. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waa horumar u soo kordhay deegaanka iyo dalkaba.
Intaasi kadib waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka jaray mashruuca biyaha ee Galiil Coballe Higleley oo laga soo jiiday Galiil oo ay ka cabi doonaan Coballe, Boodhley, Higleley iyo kuwo kale oo uu fuliyey xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna ku baxday 117 milyan oo bir. Mashruucan biyogelinta oo dherarkiisu dhan yahay 34 kilomitir ayaa shantii kilomitirba laga sameeyey goobo ay dadka iyo xooluhu ka cabaan. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho tiro badan oo ku dhaqan aaggaasi.
Mashruucan maxaan ku rahaa xadhiga ka jaray biyogelinta waxa weeyaan ilaa iyo isku celcelis ilaa 40 kilomitr ayuu maxaan ku rahay noqonayaa dhulka hoostiisa tuubadiina la geliyey, reservoir loo dhisay, water pointyadii, cattle troughkii, dhammaan wixii looga baahnaa biyogelin waa u dhamaystiran tahay. Waxa weeyaan lacagta ku baxday mashruucan markii lacag ahaan loo qiyaaso, laga bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan ceelku Galiil ilaa centerka biyo ururinta ee Galiil ilaa iyo waxa weeye 500 ee mitir cube haanta ee Cobole waxa weeyaan ku taala ilaa iyo Higlaley. Biyaha halka taga waxay tegayaan Higlaley. Waxaa maxaan ku rahaa sii cabi doonaa Dhakaabaxaro iyo Boorley iyo Higlaley. Marka waxay ka dhigan tahay ilaa iyo Galiil ilaa iyo Higlaley ayay biyahani ka shaqaynayaan. Mar xaggaasa u kacayaan oo Galiil xaggaasa u kacayaan oo 500 bay tegayaan reservoirka weyn. Haddana way soo noqon, tan bay kusoo dhici oo tan waxaa loogu talagalay Cobole keliya, magaalada Cobole inay ka cabto. Laynkii kale ee waxa weeyaan Dhakaabaxar iyo Boorley iyo Higleleyna halkaasuu maraa ilaa intaa uu xiriirsan yahay. 117 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya ku baxday, lacag fara badan weeyaan. Waxa xukuumadda u qabatayna ee u samaysay mashruucana waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa keliya inaad biyaha isticmaashaan, ilaashataanna oo waxa weeyaan aad ilaashataan.
Wafdigan ayaa inta uu ku guda jiray socdaalkan xadhigga ka jiray mashaariica horumarineed oo gaadhaya 9 mashruuc oo isugu jira biyogelinno, ceelal riiga, kuliyado iyo buundooyin. Wafdigan ayaa ugu dambayn dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka.
Ugu dambayntii, bal hadda waxaad ka warantaa, daawade, diyaarad maraysa 42,000 oo fuud oo dabadeedna diyaaraddaasi dadkii saaraa uu qof cusubi ku soo kordhay. Intii markii hore soo fuushay diyaaraddu ay kacaysay, hal qof baa dheeraa markay ka degayeen. Waxaan u malaynaya waad qiyaasi karaysaan, ilmo yar ayaa ku dhashay diyaaradda sharikadda Turkish Airlines ay leeyihiin oo iyadu ku jirtay duulimaad ay ugu kala gooshaysay magaalada Conakry ee waddanka Guinea xaruntiisa iyo magaalada Istanbul, waxaana ay sii maraysay magaalada Wagadugo. Waxaa la sheegayaa ilmaha yar ee dhashay inuu noqday gabadh oo loo bixiyey Khadiija ama inan baan idhaahdee. Cisbitaalka ayaa la geeyey markii diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa 737 ay ku degtay magaalada xarunta waa waddanka Burkina Faso. Hooyadii iyo ilmihii yaraa ayaa labadaba la sheegaya caafimaadkoodu inuu aad iyo aada u fiican yahay. Shaqaalaha ayaa farxad xoog leh ay ka muuqatay markii gabadhaasi si caadiya ay isaga umushay oo markaasi iyaguna ay caawiyeen. Waxaana shaqaalahaasi ay sheegeen inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin in hooyadii iyo ilmihii yaraaba ay bad qabaan. Soomaalidu sidaynu la soconno naanaysaha ayay bixintooda aad iyo aada ugu fiican yihiin. Ilmaha yari malaha hadduu wiil noqon lahaa ama inan oo Soomaalina uu noqon lahaa, waxaa loo bixin lahaa baan u malaynayaa Dayuur iyo Biibaaye iyo Duulaaye iyo talo. Gabadha Soomaalidu maxay u bixin lahaayeen? Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey.
Warkii caalamku waa idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Herere ayaa idinla socodsiinayey. Anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.